Xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa meel mariyey miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 2018. Faadumo Cabdiqaadir, waryahayga magaalada Muqdisho, ayaa warbixintan Muqdisho ka soo dirtay.
Kala fadhigoodii labaad kulankiisii 38aad oo ay maanta yeesheen xildhibaanada baarlamaankan 10aad ee Soomaaliya ayaa ajandaha kulanka maanta waxa uu ahaa ansixinta ajandaha, aqrinta saddexaad iyo u codeynta miisaaniyadda sanada 2018-ka, aqrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dib u eegista xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudde, iyadoo ku wehelinaya guddoomiye ku-xigeenka labaad. Kooramka xildhibaanada soo xaadirta waxay ahaayeen 164 xildhibaan. Markii uu kooramka furmay ayaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya waxay meelmariyeen miisaaniyadda sanada 2018-ka, kadib markii dood adag ay ka yeesheen miisaaniyadda ayna ka doodayeen xildhibaanada labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Ayaa intaasi kadib waxay qaab gacantaaga ugu codeeyeen miisaaniyadda. 162 xildhibaan ayaa ogolaatay, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, halka hal xildhibaan kalena uu diiday, sida natiijada uu ku dhawaaqay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo kulanka maanta shir guddoominayay, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka.
Kooramku waa 164 waaye. Waxaa diiday hal, waxaa ka aamusay hal, 162 ayaa ogolaatay. Saas way ansax ku tahay miisaaniyadda.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobjoog ahaa oo xildhibaanada halkaasi ugu mahadceliyey sida miisaaniyadda ay u ansixiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Isagoo sii hadlayay ayuu wasiirku sidoo kale waxa uu xusay in dalkeena uu leeyahay kheyraad badan, islamarkaana ay soo saari doonaan.
Inaan u mahad celiyo dhammaan xildhibaanada iyo guddoonka golahan oo si sharaf leh uga dooday miisaaniyadda, si sharaf lena uga sharfay oo aada u badanna ku ansixiyey. Waxaan jecelahay inaan aada ugu mahad celiyo guddigii maaliyadda oo runtii muujiyey isla xisaabtan iyo mas-uuliyad.
Dhanka kale, inta kulanka uu socday ayaa wasaaradda gaashaandhiggu waxa ay xildhibaanada ka hor akhrisay akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dib u eegista xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Muddooyinka soo socda ayaa la filayaa in xildhibaanadu ay ka doodaan si cod caqlabiyad leh ay ugu qaadaan miisaaniyadda dowladda oo ay maanta baarlamaankan 10aad ee Soomaaliya meelmaryan ayaa ka badantii sanadkii lasoo dhaafay, waxayna gaaraysaa $274,640,191. Faadumo Cabduqaadir Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.